Laptopkii aan maanta ka hadlayna waa kan, already guriga la yimi. Marka flashkan aan geliyey, waxaan sameynaya markaa waan daaraya computerka. Flashka marka waxaa ku jira software oo maaragtay crack oo password ah, yani passwordka la ilaawo ayaa lagu jabiyaa. Marka flashka waa kan uu inoo soo qabtay, saa arkaysaan, USB hard driver, kadibna enter, kadibna any key, press any key. Marka wuxuu inoo soo qabanayaa flashku inoo soo qabanayaa. Waan sugaynaa marka intuu inoo soo qabanayo. Course-kan wuxuu inagu diyaar yahay website-ka lamahuraantech.com. Waana ku jiraa qaabka passwordka loogu jabiyo computerka oo ah very maaragtay important skills oo lagu shaqaysan karo, aana yaro fiicanna waxa weeyaan laga helo, sababta qofka biniaadanka u ilaawi karaa passwordka computerkiisa. Marka isagoo xog ka bixin ayaa la rabaa inaad soo celin kartid. Xog isagoon ka bixin aa la rabaa inaad passwordka jabisid. Laakiin dadkan IT-ga professionalka ahayn waxay oranayaan format garee. Haddii la format gareeyo, waxaa laga yaabaa inaanu back up ka qaadin xogtii, kadibna uu maaragtay marka uu lumo xogtii, passwordkiina uu raacaya, xogtiina way israacayaan, wixii way baxayaan. Marka waan ka hortegi doonaa. Marka hadda waxaan sameynaa, waan jebinaynaa, inoo soo saaro. Yes, okay. Waxaan dooranaynaa marka next aan dhahaynaa, waxba ka bedeli maynaa, next. Okay, next again. Kadibna waxaan dooranaynaa detect program, yes, okay. Waxaan oranaynaa marka passwordka ka laga jebinayo waa kan, adminkaan dooranaynaa, adminkaan click dhahaynaa, kadibna waxaan oranaynaa next and then waxba macnihii kuma qorayno password. Waxaan dhahaynaa markaa reset and change. Okay, yes then. Okay, yes, save. Kadibna okay waan dhahnay, kadibna exit. Hadda yes, hadda uu istamin doonaa computerka. Marka uu istamiyo, waxaan eegi doonaa in maaragtay passwordkii maaragtay uu ka baxay inaanu ka bixin baan eegi doonaa. Okay, just a moment. Aye, sign in. Yes, uu ka jabay passwordkii. Saa arkaysaan, xogteedii wixeedii way ugu wada jiraan, wax ka baxay haba yaraatee ma jirto. Only passwordka un baan ka remove garaynay. Daaso waa xirfad. Waxaan kula talin lahaa ardayda inaad xoogga saartaan inaad skills, xirfado barataan, si aad ugala soo baxdaan briskiina iyo jaamacadihiina iyo aqoontiina maaragta aad ku baranaysaan. Taasaan idinkula talina. Aad baa mahadsantihiin. Already waanu ku guuleysanay. Asalaamu calaykum.